لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Cashirkeenna caawa ah wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 75aad ee min suurati Aali Cimraana, wuxuuna ku ekaan doonaa aayadda 92aad ee suuradda ka mid ah. Waxa uu ka koobmi doonaa 18 aayadood. Qaala tacaala: wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida, man qof baa ka mid ah, in ta'manhu haddaad ku aaminto, biqintaarin xoolo fara badan oo tiro badan, amase saandibi maqaardibi haddaad ku aaminto dahaba, yu'addihi gudanaya ee qintaarkaa ilayka adiga kuu soo gudanayaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man baa ka mida, in ta'manhu haddaad ku aaminto, bidiinaarin 100 shilin haddaad ku aaminto, laa yu'addihi aan gudanaynin diinaarkaas ilayka adigaan kuu soo gudanaynin, ilaa maa dumta inaad joogtaysa maahana, calayhi dushiisa, qaa'iman adiga oo dul taaganoo weliba ii dhiibiyo ilxaax iyo ku celcelin ku samaynaya maahane. Daalika haddaba sababkaasi wuxuu yahay ay xoolahaas u gudanayn iyo ammaanada, biannahum iyaga ahaanshahooda weeye, qaaluu ay yidhaheen ahlu kitaabkii, laysa ma ahaanin calaynaa annaga dushannada, fil ummiyiina kuwii Carabta ahaayee waxmagaradka ahaayee diin iyo kitaab iyo rasuulba aan lahayn, sabiilun wax dushannadaa ma jiro, mu'aakhada, mutaabaca, ismi midna ma jiro. Wayaquuluuna waxay ku hadlayaan buu yidhi Eebbe, calallaahi Eebbe korkiisa, alkadiba been bay ugu hadlayaan. Waxay leeyihiin annaga haddaannu nahay yahuud, kitaabkanagii Towraad ahaa nagama xarrimayo waxaan nimankan Carabta aan waxba oqoonin xoolahooda inaannu iska cunno, waxba kama qabo weye. Marka waa hafaryo Ilaahay lagu hafaryoonayo subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna cala Allahi alkadib wahum yaclamuuna, iyagoo weliba ogsoon in ay ku been sheegayaan arrintaa, kitaabkii Towraad ahaa aysan hawshaasi ku qornayn. Xalay cashirkeennii waxaa u dembeeyey khiyaana diiniya bay sameeyeen. Khiyaana addiiniya waxay dhaheen, inagii soo marnay, wa qaala taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu bialadii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Waa khiyaama diiniya, wah dadkii oo tashwiish lagu furay. Wah waxay dhaheen nebiga la tukada salaadda subaxda, salaadda subax markaad la tukataan, duhurka markii la gaaro, markuu isagu xaggan u tukado idina xagga u tukada. Haddii la yidhaha war maxaa dhacay, diintii waa maaragtay muxuuha dareen baa naga galayoo annagu qibladannadii hore ee maaragtay Baytulmaqdes hayd baannu isaga tukanaynaa. Intaa waxay ay u xadhig maleegayaan waxa way dadkii intay shaki ku abuuraan in ay dadkii caamada ahayn waxba garanaynin iyo dadkii markii horeba waxoogaa xasaasiyada qabay inay dhahaan nimanka waa ahlu kitaabo, waa niman diin lahaayoo rusush badan baa laga bixiyeyoo waay maaragtay waxay ogaadeen nebiga iyo dadka raacsanay inaysan saxnayn ee aysan sax ahayn. Intaasay raadinayaan. Marka taa waa khiyaama diiniya. Waxay sameeyeenoo kale khiyaama maaliya, khiyaano xagga xoolaha ku saabsan. Sidaa darteed baa Ilaah wuxuu leeyahay ahlu kitaabka waxaa ka mid ah qof haddaad u dhiibto masaajidkan muggiisa oo dahaba haddaad u dhiibto kuu gudanayaa ka mid ah. Ayaga naftigoodu isku wada mid maaha, akhlaaqdaa la isku dhaamaa, ammaanadaa la isku dhaamaa.
Insaaniyadaa laysku dhaama. Marka ninkaa waxaa lagu tilmaamaya Cabdillaahi bnu Salaam radia allahu canhu ardaah, nin reer Makaah oo Quraysha wuxuu u dhiibay 1200 oo wiqiyadood oo dahaba buu u dhiibay. Maalintii dambe markuu u soo baahday ee yidhi waxaan rabaa 1200 ee wiqiyadood, fartuu ka saaray. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Dayib, waxaa ka mid ah qof haddaad hal shilin u dhiibto, $1 muxuu joogaa? Wuxuu joogaa 80 iyo dhowr shilin. $1 haddaad u dhiibto, 100 shilin haddaad u dhiibto, ninkaas isaga ah laa yu'addihi ilayk, kuu soo gudan maayo, kuma soo gudanaayo oo kuma siinaayo. Nin Fanxaas isagana la dhihi jiray baa lagu tilmaamay, laakiin aayaddu waa cumuum, cibraduna waxaa weeye bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab waay. Marka waxaa la yidhaahdaa ninkaas asagaa gudan maayo ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, inaad dul joogto oo weliba su'aasha ku celceliso, war waxaygii isii, war xaqaygii isii, mar walbaba aad ku tidhaahdoo dul taagnaata maahane. Haddaad hadda ka dhaqaaqdo, isaguna dhinaca kale uu ka bixi, waaba kaa dhuumanaya, wuu kaa dhuumanaya. Waxaa la yidhaahdaa kullu aayatin waradad cala alkufaari tajuru bidayliha cusaata almu'miniin. Aayad kasta oo gaalada ku soo aroortay waxay faraqa ku jiidaysaa dadka mu'miniinta ee cusaadda ah. In badan oo muslimiintaa yaa iyaguna labadan sifo leh, oo qof haddaad u dhiibto balaayiin haddaad u dhiibtana waa kuu gudanaya, qof haddaad u dhiibto maarata muxuu ahaaye lacag yar u dhiibtana aan kuu gudanaynin, muslimiinana sheeganaya waa la arkaya, way jiraan. Dayib, marka arrintaa waxay ku sababeeyeen nimankii yahuudeed, waxay dhaheen nimankan carabtaa een diin lahayn ee kitaab lagu soo dejinay rasuul laga bixinin, xoolahooda annaga xalaal bayba noo yihiin. Mabda'a yahuudeedna wuxuu ku dhisnaaba sidiisaba, wuxuu ku dhisnaa in muxuu ahaaye haddii qofku mabda'oodaba hadduu khilaafo, madhabkoodu wuxuu ahaa, yacnii diintii Towreed ahayd ma aha, laakiin madhabkoodu wuxuu ahaa yaxillu qatlah, inay dilaan baa xalaal u ahayd hadduuba mabda'ooda khilaafo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxay dhaheen xoolihiisana waa bannaan yahay, biayi ariiqa ay ku heli karaan dadkaa xoolahooda iyadana way u bannaan tahay, mabda'aasaa ka dhacsana. Waa qodobka labaadee waxay ku andacoon jireen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, annagu waxaannu nahay kuwii wiilashii Ilaahay oo kuwii jeclaa, waalkhalqu cabiidun lana, wixii ka soo hadhayna waxa weeye waa addoommay annaga noo yihiin, falaa sabiila calayna an na'kula amwaala cabiidina. Waxay dhaheen xoolaha addoommadannada inaannu cunno, waaba addoommadannadii annagaaba iska leh, inaan cunnaayey wax dhibii kuma jiraan bay leeyihin. Marka waa arrin khaldan, waa arrin khaldan, labada siyoodba dhinacii loo dhiga way ku khaldan yihiin. Marka sidaasay ku andacoodeen. Ilaah baa uga jawaabo, wuxuu yidhi wayaquuluuna cala Allahi alkadib, Ilahay baa ku hafaryoonayaan. Diintii Nebiyullaahi maarata Muusa ee kitaabkii Towraad aha kuma qornayn qofkii khilaafa yahuud mabda'eeda khilaafa oo weliba saxayn in la iska dilo, xoolihiisana dulmi lagu cuno, ama makhluuqaadka wixii yahuud ka soo hadhay inay iyaga u yihiin addoommo oo deedna maaragtay xoolahoodu u bannaan yihiin. Wax jira maaha arrintaas, iyada waa been cad waay. Marka nimankan waxbay iska dhaadhiciyeen yahuudda ah inay dadka iyagu u fadli badan yihiinoo dadka maaragta kale oo dhan waxaaba dhoosh yahay oo wax qiimale uusan ahayn baa ay iska dhaadhiciyeen. Waa ghuluw. Waxay dhaheen alumamiyuuna xamiirun khalaqahum allahu liyarkaba shacbullaahi almukhtaar. Wixii yahuud ka soo hadhay waa dameero, dameerahana Ilaahay wuxuu u abuuray shacbullaahi almukhtaar, shacbigii Ilaahay doortay inay fuulaan dameerahaas. Ninka sidaaba kaa aaminsan xoolahaaga maxaad u malaysa? Xoolahaaga wuxuu ka aaminsan yahay maxaad u malaysa?
Wa min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mida, man baa ka mida, in ta'manhu, haddaad ku aaminto, biqintaarin, xoolo fara badan haddaad ku aaminto, xoolo aad u tiro badan haddaad ku aaminto, yu'addihi, gudanaya, hi oo qintaarkiiya, ilayka, adiga kuu soo gudanaya. Wa minhum, waxaa ka mida ahlu kitaabkii, waxaa ka mida man baa ka mida qayb, in ta'manhu, haddaad ku aaminto, bidiinaarin, hal shilin, laa yu'addihi, aan gudanaynin, hi oo diinaarkaasa, ilayka, adiga, ilaa maa dumta, inaad joogtaysaba maahana, calayhi, dushiisa, qaa'iman, adiga oo dul taagan. Daalika kaasi biannahum, ayaga ahaanshahooda weeye, qaaluu, ay yidhaheen, laysa, ma ahanin, calaynaa, annaga dushannada yahuuda, fil ummiyiina, kuwan carabtaa, sabiilun, wax wadda ah oo mutaabaca iyo akhdi iyo ismi intaba midna naguma lahaba. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay ku hadlayaan, calallaahi, eebbaweyne korkiisa, alkadiba, been bay ugu hadlayaan. Kitaabkii Towraad ahaana kuma qornayn sidaasi, Nebiyullaahi Muusena lagama hayo, bal jamiicu aladyaan bayna arrintaasi ku qornayn. Wahum iyagana yaclamuuna, way ogsoon yihiin, annahum kaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin oo arrintaa ku been sheegayaan. Bala, waxay nimankaasi aan la qabanaynin ama dembi iyo mutaabaca aan loo raacanayn iska daaye. Waxaa weeye fiihi mutaabaca wa akhdun baa jira. Balaadu waxa horena way anfinaysaa oo laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun taasay anfinaysaa. Wixii maaragtay ka soo hor jeedayna waa sugaysaayoo in la dabagelayo oo loo qabanayo dulmigaa ay geysteen aan loo saamaxaynin bay ka warramaysaa. Sidaas bala waxaan loo qaban iska daaye, calayhim korkooda waxaaday alakhdu waaltabciyatu waalihmu baa ahaaday. Man awfaa, qofkii haddaba fuliya, bicahdihi, Ilaah ballankiisa qofkii fuliya, alastu birabbikum qaaluu bala, qofkii fuliya oo wattaqaa, ka cabsada Alleh, wixii Ilaah uu farayna ku dadaala, wuxuu u diidayna iska daaya, fa ina Allaha, Eebbe, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Alle ka cabsada, kaasuu Eebbe jecel yahay subxaana wa tacaala. Bala iska dhaaf, waxaysan qabasho lahayn iska daaya, waa la qabana. Man awfaa, qofkii oofiya, bicahdii, ballankiisa, ballankaasoo Alla uu la galay ama aadamaha la galay ama naftiisa uu la galay. Haddaad naftaada ballan la gashoo aad nadar naftaada aad maarata ku laasimiso, waa ballan naftaadii aad la gasho, waa inaad fulisaa. Man awfaa, qofkii fuliya, bicahdii, ballankiisa Eebba uu la galay ama ballankii aadamaha uu la galay ama ballanka naftiisa, oo wattaqaa, Alla ka baqa, ballankaana xurmeeyo oo ilaaliya, fa ina Allaha, Eebba, yuxibbu, wuxuu jecel yahay had iyo jeerba, almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaduu jecel yahay. Ina aladiina, wixii, yashtaruuna, iibsanayey, bicahdillaah, ballanka Ilaahay iibsanayey, iyo wa aymaanihim, dhaaryaalkooda, hamanan, lacag ku iibsanaya, qaliilan, oo yar, ulaa'ika, kuwa, laa khalaaqa, wax nasiiba, lahum, iyagu uma sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, wa naciimihaa, aakhara iyo nicmooyinkooda waxba kuma leh. Taasi waa middii aakharo. Markii maarata Alla lala kulmana, walaa yukallimuhumullah, Eebba lama hadlaayo, hadal oo naxariisi ku jirta Ilaah la hadli maayo subxaanahu wa tacaala, hadal wadnaha gooya oo ay la qandhadaan maahane wax kale. Walaa yanduru ilayhim, Ilaah fiirin maayo, yowma alqiyaama nadara raxmatin wa cadfin, Ilaah ku fiirin maayo daymo naxariis ay ku jirto iyo danqasho maya. Walaa yusakiihim, Eebbe ma dahiraayo, min aldunuubi waalmacaasi Ilaah kama dahiraayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, oo aad u laxabinayo kaasay leeyihiin. Nimankii yahuudeed waan soo marnay fii suurati Albaqara, intay wax qoraan, gacmahooda ku qoraan, yaa waxay dhihi jireen: hada min cindi illaah, hada min cindi illaah, fawaylun lahum mima katabad aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Markaasay haddana ku shaqaysan jireen oo ay maaragtay sidaa dadka lacag kaga urursan jireen. Xirsi beenbeenaa loo goyn jiray, markaasaa lacag lagaga qaadana, intii wax loo laalaabo baa lacag lagaga qaadana.
Markaasaa waxaa la leeyahay kitaabkii Towreed ahaa baan kaaga dhigay xirsigan iyo maarata muxuu ahaa qardhaastan waxaan kaaga gooyey kitaabkii Towreed ahaa. Ama dadka intii wax lagu akhriyo oo waxaa la leeyahay Towreed baa sidan qabtay, dadkiibaa sidaas wixii faraqooda ku jiray ama jeebkooda yaa lagula baxayaa. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxa ay qaateen wax yar waa adduunyadoo dhan baaba yar markii loo fiiriyo diinta Ilaahay iyo naxariistiisa, marka loo fiiriyo wax yar waa. Qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyada nolosheedu waa wax yar, waa wax dhammaanaya, wax alla wixii dhammaanayaan wuuba yar yahayba. Midda kale xaaraantu daba ma lah. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Haddii maanta lagu siiyo 100 bilyan oo dollar oo xaaraana, berri adoo ka kabala baa lagu arkaya, adoo ka kabala. Marka waxa weeye sideedabay isaga yar tahayba. Waxaad iimaankaaga iyo diintaada ku iibsatayna, iimaanka wax gooyaa ma jiro, islaamnimada wax gooyaa ma jiro, janno iyo maaragta muxuu ahaaye Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo wejigiisa oo la fiirsado wax lagu qiimeeyaa ma jiro. Haddaad uga xilatay wax yaroo dheef adduunyaah, haddee waa qaliil, waa wax aad u yar, waa wax yar weeye, hamanan qaliilan bay noqonaysaa. Kuwa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala aakhara waxba horta kuma lah, waa u dhammaatay xagga dhig, Ilaahna la hadli maayaba. Qadaban calayhim, waabuu u cadhaysan yahay, Ilaah la hadli maayo, xaggoodana daymo naxariisee daymoon maayo, dembigoodana la dhaafi maayo, cadaab daranna way leeyihiin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ina aladiina wixii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaah, ballankii Ilaahay waa diinta Ilaahay ku gadanayey, iyo wa aymaanihim dhaaryaalahooda ku gadanayey, hamanan lacag qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa nasiib lahum iyaga uma sugnaanin, fil aakhirati aakhira uguma sugnaanin, oo aakhara waxba kuma leh, dhiil kama darayaan. Khuduuhu ila naar waay, fariiqun fi saciirun bay gelayaan iyaga, khuluudun falaa mowta wa walaa yukallimuhum ullah, Eebbana la hadli maayo hadal oo naxariis iyo ay ku jirto wax la yidhaahdo raxmad maya, walaa yanduru ilayhim xaggoodana fiirin maayo nadara raxmatin wa cadfin ma fiirinayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, walaa yusakiihim Ilaahna ma tahirayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad u laxabinay. Wa inna minhum yahuud waxaa ka mid ah, ama ahlu kitaabkii gaar ahaan yahuud waxaa ka mida la fariiqan koox kuwaasoo yalwuuna laabaya alsinatahum carabkooda yay laabayaan, waxay ku laabayaan bilkitaabi kitaabkiibay ku laabayaan oy leexinayaan, litaxsabuu inaad malaysaan huwa kaas oo la laabay min alkitaabi inaad u malaysaan, wamaa huwa kaa la laabayna ma ahaanin min alkitaabi kitaabka ka mid maa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa kani min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa huwa, Eebbana wuxuu yidhi wamaa huwa kaasi maahan min cindi illaah, Ilaahay agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan buu yidhi Eebbe calallaahi Eebbe korkiisa alkadiba been, wuxuusan sharciyaynin iyo wuxuusan soo dejinin ba waxay leeyihiin xagga Eebbuu ka ahaaday. Wahum iyagana yaclamuuna iyagoo ogsoonoo beentaas inay Ilaah ku hafaryoonayaan. Yahuud waxaa dhaqankeeda ka mid ah inay wax leexiyaan had iyo jeerna khayaano. Lawigu waxa waaye kelimadii saxda ahayd oo la leexiyo ama xaraf ama xarako intii laga gooyo si macnuhu isu beddelo. Marka macnuhu si uu isu beddelo, Ilaahayna wuxuu noo sheegay yahuudi mar kastaba inayna khayaano daynaynin. Fii suurati Almaa'ida, walaa tasaalu tattalicu calaa khaa'inatin minhum abadan. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala waxaa ka mida yahuud kuwa leexinaya carabkooda, kitaabkiibay leexinayaan, xaraf bay ka jarayaan ama xarakay ka goynayaan, macnihii baa isbeddelay. Inaad kitaabkii u malaysaan bayna ula jeedaan. Waxaa ka mida maalan nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u soo geli jireen, markaas waxay odhan jireen assaamu calayka ya Abalqaasim, assaamu calayka ya Abalqaasim, Abalqaasimow. Ninkaan u fiirsanin oon warka dhuganin wuxuu u malaynayaa inay nebiga salaameen.
Saa darteed Caaisha radiallaahu canha wa ardaaha qof fatinahoo caqli badanoo cilmi badan bay ahayd, isla markiiba waa dareentay iyadu. Markaasaa waxay tidhi: "Assaamu waaddaamu wallacna idinka dushiinna ha ahaato," bay ku tidhi. Lacnaddii Ilaahay iyo mowd iyo geeri korkiinna ha ahaato. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Caaisha, Ilaahay ma jecla in qofku xoogaa carab dherar uu sameeyee, maxaad saa u samaysay?" Waxay tidhi: "Yaa Rasuula, miyaadan maqlaynin nimankan waxay dhaheen?" Wuxuu yidhi: "Waan maqlayee, waan anigana u jawaabay. Wacalaykum baan idhi," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahna annaga waa noo aqbalayaa, laakiin iyaga habaarkooda la aqbali maayo, habaarkooda lama yeelaayo. Marka nebiga waxay u qariyeen, laamtii bay gooyeen. Assalaamu soo ma ahayn? Laamtii bay meesha ka saareen, laamtii bay gooyeen. Yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab, inaad u malaysaan in kitaabka uu ka mid yahay. Markaasaa waxay noqotay assaamu calaykum, ma assaamu calayka, mowd korkaaga ha ahaado. Macnihii o dhan soo isma beddelay, xarafkaa la jaray baa macnihii oo dhan isku beddelay, ra'san cala alcaqib buu isu beddelay. Ayib, marka yahuud daa'iman wa abadan waa sidaas, khayaamadaa joogtada awa. Ilaah baana nooga warramay subxaanahu wa tacaala, Ilaah yaa nooga warramay. Markaasaa waxay leeyihiin: assaamu calayka waa min cindi illaah, kitaabkanagii Towraad ahaabayba ku qornaydba. Ilaah baa ku beeniyey oo wuxuu yidhi: wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa waxani kama ahaanin. Marka khayaamadoodii weeyaan inay been sheegayaan, iyagu waa isog yihiin, been inay sheegayaan bay isog yihiin. Wa inna minhum, waxaa ka mida ahlu kitaabkii yahuudeed, la fariiqan, koox baa ka mida, yalwuuna, laabaya, alsinatahum, carabkooda ay laabayaan oy leexinayaan, bilkitaabi, kitaabkii bay ku leexinayaan, Towraad ahaa bay leexinayaan, litaxsabuuhu, ama kitaabkan Qur-aanka naftigiisa bay leexinayaan, litaxsabuu, inaad malaysaan dadkiinna mu'miniinta, hukaas ay carabka ku leexiyeen, min alkitaabi, inuu kitaabka ka mid yahay. Wamaa huwa, kaasina ma ahaanin, min alkitaabi, kitaabka ka mid ma aha buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay ku hadlayaan, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa kaasi min alkitaabi, kitaabkuu ka mid yahay, saasay leeyihin. Wayaquuluuna, waxay ku hadlayaan nimankaa yahuudeed, huwa kaasi min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: wamaa huwa, kaasina ma ahaanin, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa kama ahaanin, ee iftire iyo hafaryo iyo been abuurasho iyo khayaamowga. Wuxuu yidhi Eebbe: wayaquuluuna, waxay ku hadlayaan, calallaahi, Eebbaweyne korkiisa, alkadiba, been bay ugu hadlayaanoo Ilaahay baa soo dejiyey leeyihiin. Wahum iyagana yaclamuuna, ay ogsoon yihiin, annahum kaadibuuna khaa'inuuna muxarifuuna inay yihiin. Maa kaana, uma ahaanin, libasharin, qof bini aadana, an yu'tiyahu Allaahu, Eebbe inuu siiyo basharkii bini aadamka ahaa, alkitaaba, in kitaab lagu soo dejiyo oo rasuul iyo nebi laga dhigo, waalxukma, in la siiyo xugun, fahmi kitaabkaa uu fahmo axkaamtiisa iyo xuduuddiisa iyo waa kitaabkaas uu fahmo ulajeeddadiisa, iyo wannubuwata, nebinimo in loola yimaado qof bashara uma suurtowdo, mana u cunami karto, mana asaxayso. Umma intaa kadib yaquula, uu yidhaahdo, linnaasi, dadkii uu yidhaahdo. Waa ninkii kitaabka lagu soo dejiyey ee kitaabkii la fahansiiyey ee rasuul iyo maaragtay nebinimo la siiyey. Uma yaquula, inuu yidhaahdo, linnaasi, dadkii, kuunuu ahaada, cibaadan, addoommo, lii, aniga ii noqda, min duuni illaah, aniga addoommo ii noqda, addoommadaydii baad tihiine aniga ii caabuda oo aniga iga dambeeya. Sidaas inuu yidhaahdaa macquul ma, walaakin ha yeeshee wuxuu leeyahay: kuunuu ahaada, rabbaaniyiina, kuwo culummo ah oo diinta naftiinna ku tarbiyeeyey, dadkana diinta ku tarbiyaynaya, oo culummo oo diinta fahansan noqda.
Bimaa kuntum tucallimuuna, baritaankiinna sababtiisa, alkitaaba, kitaabka aad dadka baraysaan, iyo wa bimaa kii kuntum aad ahaydeen tadrusuuna, kii akhriya kitaabka, kuwii kitaabka akhriya aad ahaydeen. Taas culummo ku noqdo, rabbaaniyiin noqda, taasuu odhanaya. Walaa ya'murakum, idin fari maayo rasuulkii kitaabkaa lagu soo dejiyey, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wannebiyiina, nebiyaasha, arbaaban, rabbi inaad ka dhigataan. Aya'murukum, ma idin farayaa rasuulka iyo qofka kitaabka lagu dejiyey, bilkufri, gaalnimo miyuu idin farayaa, bacda id antum muslimuuna, intaad muslimiin ahaydeen kadib miyuu idin fari inaad gaalo noqotaan? Bal isagaaba ku gaaloobiba. Iska dhaaf dadka uu fare ee addoommo ii noqday aniga iga amar qaata uu leeyahay, iska daa. Hadday sidaasi dhacdo, qofka kitaabka lagu dejiyey isagaaba ku gaaloobaya. In kitaab lagu dejiyo oo rasuul laga dhigo oo fahmi la siiyo, haddana uu yidhaahdo dadkii aniga addoomma ii noqdo oo aniga ii caabuda inuu yidhaahdo, asagaaba ku gaaloobiba. Waaba arrin khatarteeda la wa. Marka taa suurtagal ma aha, wax dhici karana ma aha. Bal qofkii kitaabka la siiyey oo fahmiga la siiyey oo nebinimada la siiyey wuxuu dadka dhahayaa: war ahaada dad culummo ahoo diinta yaqaano oo diinta bartay noqda, diinta bartuu leh, oo cibaadadiinna caadada ka saxa, oo tawxiidkiinna saxa, oo mucaamaladiinna saxa, oo cibaadaadkiinna saxa, oo wax walba ood samaynaysaan diinta maaragtay muxuu ahaaye u bandhiga oo ku saxa diinta. Saasuu odhanayaa. Rabbaaniyiinta waxaa la yidhaahdaa dadka culammada ah, alculamaa rabbaaniyiin waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo rabbaaniyiin la yidhaahdaa dadka diinta bara, tawxiidka bara, cibaadaadka bara, mucaamalaadka, diinta qaybaheeda oo dhan culummada dadka bartana rabbaaniyiin baa la yidhaahdaa, oo dadkiiba waxay ku tarbiyaynayaan bitawxiid illaah wa bilcibaadaat waalmucaamalaat waalakhlaaq, wixii bay ku tarbiyaynayaan. Marka rabbaaniyiin iyagana waa la yidhaahdaa. Marka inuu sidaa yidhaahda maahane, in uu yidhaahdo ani ha lay caabudo ma dhici karto. Ma wuxuu idin farayaa inaad ka yeelataan malaa'igta iyo nebiyaalka rabbiyaala inaad ka yeelataan miyuu idin faraya? Maba dhici karta arrintaas iyada ah. Intaad ahaateen intuu idin faray maaragtay muxuu ahaayey, ma wuxuu idin farayaa aya'murukum bilkufri, ma gaalnimu idin faraya intaad muslimiin noqoteen eed rumayseen ee xaqa qaadateen? Saa ma dhihi karo, qof odhan karaana ma jiro. Maa kaana uma ahaanin, mana suurtoobayo, mana asaxayo, mana dhici karto libasharin, qof bini aadana, an yu'tiyahu allah, inuu alle ula yimaado, alkitaaba, kitaabka ilaah ula yimaado, kitaab lagu dejiyo, waalxukma, in la siiyo cilmi naafica almaqruuni bilcamali asaalix in la siiyo, ama alfahmu alcamiiq la siiyo, ama alisaabatu bilqowl, waalnubuwata, nebinimana la siiye, risaale iyo rasuulnimo. Uma intaa kadib yaquula uu yidhaahdo linnaasi, dadka uu yidhaahdo, kuunuu dadow ahaada, cibaadan addoommo ii ahaada, lii aniga, min duuni illaahi, eebba sokaysa, aniga adoommadaydii baa tihiin. Sidii yahuudi hadda ay lahayd oy lahaayeen dadka xoolahoodu waa noo xalaal, maxaa yeele waa addoommadannadii, addoommadannada xoolahooda inaan cunno waxaan maaragtay naga hor joogsanayaa midna ma jiro. Taa wax dhici kara ma aha. Walaakin yaquulu, basharkaasi wuxuu leeyahay oo dadka uu leeyahay, kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa diinta bartan noqda, diintiinna barta, diintiinna dhuuxa, diintiinna dhadhamiya, jahliga heeryadiisa iska rida. Kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa dadka muxuu ahay diinta baran noqda, diintana barta, bimaa kuntum tucallimuuna, baritaankiinna sababtiisa, alkitaaba, kitaabka aad baraysaan dadka, iyo wa bimaa kuntum bikownikum ahaanshihiinna tadrusuuna, aad akhrinaysaan kitaabkii. Walaa ya'murakum, idin fari maayo axadkii basharka ahaayee intaasoo nicmaa la siiyey, idin fari maayo an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ika, Malaa'igta Ilaahay inaad ka dhigataan iyo wannebiyiina, nebiyaashii iyo wixii ka soo hadhay, arbaaban, rabbiyaalo inaad ka dhigataan, rabbi inaad ka dhigataan. Malaa'igtu iyagaa alla caabuda, waa makhluuq adoo kaleeta oo cibaado loo abuuray, iyaguba Ilaahay caabuda. Nebiyaashu waa sidaasoo kale, addoommo weeye Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda. Cibaadada marka waa loo siman yahay, dadku haba kala fiicnaadee, cibaadada waa loo siman yahay. Sida iyagu ay Alla u caabudayaan baa qof walbana laga rabaa inuu Ilaahay u caabudo. Marka ma wuxuu idin farayaa an tattakhidu almalaa'ika, malaa'igta inaad ka yeelataan, iyo wannebiyiina arbaaban inaad ka yeelataan rabbiyaalo, rabbi aad caabudaan ood ka dambaysaan? Miyuu ee idin farayaa qofkaa? Maya. Aya'murukum waa tacajub iyo layaab, waa istifhaamkaasi, waaba maarata inkir, maba dhici kartawa. Aya'murukum, ma idin farayaa, bilkufri, gaalnimo muu idin farayaa qofkaasi basharka ahee nicmooyinkaa la siiyey? Ma wuxuu idin farayaa, kaba soo qaba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aya'murukum, Nebi Moxamed ma wuxuu idin farayaa bilkufri, gaalnimo, bacda id antum muslimuuna, intaad hoggaansanteen kadib ood muslimiin noqoteen, ma wuxuu idin leeyahay gaalooba? Waa waxaan suurtagal ahayn wa arrintaa ma dhici karto. Wadkur, xus, ayuha rasuululkariim, id goortii akhadallaahu, eebba uu qabtay, miihaaqa annebiyiina, nebiyaasha ballankoodii uu qabtay. Wuxuu yidhi: lamaa aataytukum, wax kasta oon idin siiyey oo min kitaabin, kitaaba, wa xikmatin, xikma ah. Nebiyaashii baa Ilaah ballan ka qaadayoo fii caalami darri markiina laga soo kulmiyey dhabarka Aadam ee alastu birabbikum uu Ilaahay yidhi, baa nebiyaashii haddana si gaar ah yuu Ilaahay ula hadlay. Wuxuu yidhi: wax kasta oon idin siiyo oo nebinimo ah oo rasuulnimo ah oo xikmada oo xaq ah, wax kasta oon idin siiyo idinka. Dayib, haddii uu rasuul idiin yimaado idinka idinka dambeeya, rasuulkaas isagaa laba shardi. Koow, waa inaad rumaysaan horta. Laba, waa inaad u gargaartaanoo aad gacan siisaan. Inaad u gargaartaan oo aad gacan siisaan ood rumaysaan. Labadaas ballan iyuu Alla kaga qaaday ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala buu Ilaahay ballan kaga qaaday. Markaasaa weliba Ilaah su'aal weyddiiyo: ma oggolaateen? A aqrartum? Qaaluu aqrarna, waan oggolaannayoo waa sugnay. Aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isrii, culayskaygaas iyo ballankaygaa ma qaadeen? Qaaluu aqrarnaa yidhi. Ilaahay wuxuu ku yidhi: fashhaduu ana macakum min ashaahidiin, anigana idinka ka markhaati kaca inaad naftiinna ku markhaati kaca inaad oggolaateen. Latu'minunna, inaad oggolaateen, bihi walatansurunnahu, labadaa inaad oggolaateen naftiinna ku markhaati kaca. Wa ana macakum min ashaahidiin baan anigana ahay, la jirkiinna yaan anigana idinku sii markhaati kacaya. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: wadkur, xus, id goortii akhada allaahu, eebba qabtay, miihaaqa annebiyiina, nebiyaasha ballankoodii uu qabtay. Wuxuu eebbe ku qabtay: lamaa aataytukum, wax kasta oon idinla imaaddo, lamaa aataytukum, lamaa actaytukum, wax kasta oon idin siiyo oo min kitaabin, kitaaba, wa xikmatin, xikmaa, wa cilmin, wax kasta oon idin siiyo. Umma jaa'akum, uu idin yimaada, rasuulun, rasuuluu idin yimaado. Rasuulka uu yimaado, laba, musadiqun, uu rumaynayo rasuulkaasi, limaa macakum, wixii diin ahaayee samaawi ahaa ee agtiinnaha isagana uu rumaynayo. Hadday arrintaasi dhacdo, latu'minunna, rumayseena ah, bihi, rasuulka rumayseena ah, waa inaad rumaysaan, walatansurunnahu, u gargaarteena oo gacan siiseena ah. Qaala, wuxuu yidhi Eebbe: a aqrartum, ma qirteen arrintaas iyadaa? Latu'minunna bihi walatansurunnahu ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeenoo, calaa daalikum kiinna isri ee culayskay ah, culayska aan idin saaray oo latu'minunna bihi walatansurunnahu ma qaadeen? Qaaluu, waxay yidhaheen ambiyadii iyo nebiyaalkii, waxay dhaheen: aqrarnaa, waan oggolaannay. Intii Ilaah kagama hadhina, wuxuu ku yidhi: fashhaduu, fashhaduu, Bacdukum calaa bacdin, qaarba qaarka kale ha ku markhaati kaco, nin walba naftiisa ha ku markhaati kaco. Wa ana aniga eebbaana macakum la jirkiinnaan ahay, min ashaahidiina, kuwa idinku markhaati kacayaan ka mid ah. Aayaddan marka waxaa laga fahmaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyaashii ballankaa uu ka qaaday, haddii rasuul yimaado, rasuulkaasina wixii iyaga agtoodaha uu rumaysan yahay, rasuulkaa marka koowaad in la rumeeyo, marka labaadna in la garab joogsado oo gacan la siiyo oo gacan loo noqdo, haddii Ilaah faray subxaana wa tacaala, sidaasoo kalea waxaa la faray dadka mu'miniintaa inay iyagana gacal iyo garab isu noqdaan, gacal iyo garab inay isu noqdaan. Waa dadkii rumeeyana la yidhi oo raacana la yidhi baa maaragtay Ilaah wuxuu leeyahay garab iyo gaashaan isu noqda, gacan isa siiya, istaageera, istaakuleeya. Marka maxaad u malaysay innaga mu'miniintaana sida oo kale in la istaakuleeyo, in la istaageero, in walaal la noqdo. Nebigana sawirrada uu ka bixiye waad garanaysaan: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxuma. Dadka mu'miniinta nebigu sawirkaasuu ka bixiyey, say isu jecel yihiin iyo siday isugu naxariisanayaan iyo siday isugu diirnaxayaanay isugu danqanayaan. Waxay la mid yihiin hal jasaday la mid yihiin buu yidhi, hal jidh, qof keliya jidhkiisay la mid yihiin. Adiga jidhkaaga ma rabti qodax inay ku muddo, habeen inaad qandhato, habeen inaad qandhato ma rabtid. Marka sidaasoo kale waxaa la rabaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan sidaas inaad maaragtay jidhkaaga aad uga danqanaysa inaad u danqatidaa la doonaa, inaad u danqatid kaasaa la rabaa. Marka waxa waaye waa maaragtay tusaale cad weeye oo nala siiyey dadkii ku dayda ee raaca nala yidhi ee ka dambeeya. Maxaana la yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulka dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Marka maxaana laga rabaa marka? Latu'minunna bihi walatansurunnahu, inaan rasuulkana u gargaarno, annagana isu gargaarno oon garab isugu noqon. Laakiin gaalada inaan isu loogno, gaalada inaan isu loognaayey waa ayaan darro, ayaan darro weeyaan. Saasuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wadkur xus ayuha rasuululkariim id goortii akhada Allahu eebba uu qabtay miihaaqa annabiyiina, nebiyaasha ballankoodii uu qabtay. Annagana nebiyaashaas baan ku gowracannahay, waayo waxa oo dadkii raacana la yidhi rumeeya. Wuxuu Ilaah ballanka ku qabtay lamaa aataytukum, limaa aataytukum, wax alla wax kastoon idiinla imaado oo min kitaabin, kitaaba iyo wa xikmatin, xikmaa, uma jaa'akum uu idin yimaada rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum la jirkiinna wixii ahaaday, latu'minunna bihi, rasuulkaa rumayseenaa, walatansurunnahu, u gargaarteenaa. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, a aqrartum, ma qirteen arrintaas iyadaa, ma qirteen billisaani waalqalbi, ma ka qirteen? Wa akhadtum, ma qaadateen calaa daalikum kiinaas aan idin saaray isri ee culayskayga, ballankayga ma qaadeen? Qaaluu waxay yidhaheen aqrarnaa, nebiyaashii waannu qirnay, bialsinatinaa baannu ka qirnay, wa biquluubinaana waannu ka qirnay. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, fashhaduu, intaa laydinkaga hadhi maaye, markhaati kaca, naftiinna ku markhaati kaca, waana anigana macakum la jirkiinnaan ahay min ashaahidiina, kuwa ku markhaati kacaya inaad ballankaa qaadeen. Faman tawallaa, qofkii jeedsada bacda daalika intaa kadib, bacda alakhd, bacda akhdi waaliqraar, ballankaas intii la qaaday ee welibana la oggolaaday kadib qofkii jeedsada, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alfaasiquuna, kuwa daacada Rabbi ka baxay, kuwaasi waa kuwii dabayshaday. Faman tawallaa, qofkii jeedsada bacda daalika, bacda dalika aliqraar waalakhdi ninkii washahaada, qofkii jeedsada, fa ulaa'ika hum iyaga unba alfaasiquuna, kuwa daacada Rabbi ka baxay. Afa hayra diin illaah, waa yaabe. Nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afa hayra diinillaah, diinka Ilaahay waxaan ahayn miyay yabquuna dalbayaan? Walahu Eebbana wuu sugan yahay, walahu Eebbana Aslama ay u hoggaansameen man duul fi samaawaati cirar gudahood ku sugan, waalardi dhulalka ku sugan dhexdooda, tawcan iyagoo hoggaansamay, wa karhan dirqi iyo sandulle, wa ilayhi xagga allanbaa yurjacuuna addoommadoo dhanna loo celin doona. Tanna waxaa la leeyahay sabab nusuul bay lahaydoo nebigaa maaragtay muxuu ahaaye nimankii yahuudintay gar u keeneen buu gartii xukumay. Markaasaa waxay dhaheen maba ku qanacsaninba, sina aad noo xukuntay iyo waxaanaad guddoomisay annaga ma ku qanacnaba. Markaasay aayaddani timidoo waxaa la yidhi warma diinta Ilaahay waxaan ahayn bay raadinayaan, isagoo Ilaahay uu hoggaansamay wax alla wixii cir ku sugnaa ay u hoggaansameen, malaa'igta Ilahay bay u hoggaansameen, dhammaan ahaan bay u hoggaansameen. Dayib, waalard wixii dhul ku jiray, mu'minuljinni waalinsi ayagana Ilaahay bay u hoggaansameen. Ilaahay yay u hoggaansameen jinniga kuwa cusaaddiisa iyo insiga kuwa cusaadooda ana wa karhan taasay ku jiraanoo dirqi iyo sandulle iyo iyagana ku hoggaansameen. Oo Ilaah subxaana wa tacaala waa dilayaa oo waa maaragta muxuu ahaye suu rabo yuu ugu tasarufayaa, tasarufka Ilahay awooddiisana kama hor iman karaan. Xagga Ilaahay umbaa dadkana loo celin doonaa. Ninkii wanaag adduunyada ku soo samaystay oo beer fiican ku soo tabcaday iyo kii beer xun ku soo tabcaday, Ilaaha loo noqona. Ilahay haddii loo noqdana nin walba abaalgudkiisuu helayaa. Afa khayra diin illaah, diinta Ilaahay waxaan ahayn miyay yabquuna dalbayaan? Walahu Eebbana aslama ay u hoggaansameen manduul fi samaawaati ciraryaalaha wax alla waxaa ku suganaya walardi oo kale. Afa khayra diin illaahidaasi waxaan idhi aayad kasta oo ku soo aroortay gaalada waxay faraqa ku jiidaysaa cusaatulmu'miniin. Afa khayra diin illaahi yabquunadan khatar badan baa ku jirta. Caalamulislaami maanta waxaa maaragtay muxuuha lagu qanciyey wax dimuqraadiyad la yidhaah yaa lagu shubay, taasaa lagu shubay oo laga dhaadhiciyey oo lagu qanciyey oo in badanna lagu anqariyeyba. Afa khayra diin illaah, diinta Ilaahay waxaan ahay miyay yabquuna raadinaya? Waa arrin khatara wa, ma sahlana, hawl fudud maa. Walahu Eebbana aslama ay u hoggaansameenoo manduulkii fi samaawaati cirar ku sugan walardi dhulalka ku sugan tawcan ayagoo amar qaadanaya. Malaa'igtu carwakaasi dimuqraadiyad iyo ra'sumaaliye iyo balaayo kale ha raadiso been. Malaa'igta laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun wahum biamrihi yacmaluun. Marka malaa'igtii inay manhajkii Ilaahay ugu talagalay midaan ahayn inay doonaan la sugi maayo. Ee waxa maaragtay gebidhaclaynaya waxa waaye wal ardi wixii dhulka jooga wa ardaalnimo oo dhan dhulkay taallaa. Meesha Ilaahay laga caasiyana waa dhulka. Ibliisaa isku dayey inuu samada Ilaah ku caasiyo, waa kii laga soo murgugaafay gebigiisaba dhulka la keenay. Waa kan maarata muxuuha sida xidiidaha ay dhiigga u wadaan oo kale waa kan kuugu socda ardaalkaas. Tawcan ay taayiciin iyagoo addeecaya iyo karhan iyagoo dirqi iyo sandulle maaragtay Ilaahay ugu hoggaansamay. Ninkuu Ilaahay damcay inuu dilo ma diidi karaa? Gaal kastaba ha ahaadee ma diidi karo, been wa. Ninkuu faqri Ilaahay ku xukumo ma diidi karaa? Ma diidi karo. Cudur ninkuu Ilaahay ku xukumo gaalka ugu gaalsan ma diidi karaa? Ma diidi karo. Marka waa karhan wey. Weyley xagga alloonbaa yurjacuuna addoommadana loo celinaya. Nimankii nebiyaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaan, qul waxaad tidhaa ayuha rasuululkariim, adiga iyo intii kula fikrada, aamanaa waan rumaynay billaahi ee baan rumaynay, biwaxdaaniyatihi baanu rumaynay, wa birububiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi baan rumaynay, wamaa qur'aankiina waan rumaynay unsila la dejiyey calaynaa korkanaga lagu dejiyeyna waan rumaynay, 114kii suuradood baanu rumaynay, wamaa unsila wixii la dejiyey oo suxuftii calaa Ibraahiima lagu dejiyey ayagana waannu rumaynay, wa Ismaaciila iyo wixii lagu dejiyey Ismaaciil, wa Isxaaqa lagu dejiyey, wa Yacquuba lagu dejiyey, walasbaadi lagu dejiyey. Intaa hal meel bay ka wada tirsan yihiin. Diintii ay ku dhaqmayeen waxay ahayduun suxufu Ibraahim bay wada ahaayeen. Nebiyullaahi Ibraahim markii suxufta lagu dejiyey Ismaaciil taasuu maaragtay ku dhaqmayey, ee Isxaaq sida oo kale, Yacquub oo kale, wax alla wixii Yacquub carruurtiisii ka beermayoo almutashacabiina min awlaadi Yacquub Ayagana taasay ku dhaqmayeen wixii ambiye ah iyagana laga bixiyey. Wamaa uutiya, wamaa kiina waan rumaynay, uutiya la siiyey Muusa, Nebiyullaahi Muuse la siiyey kitaabkii Towraad, wa Ciisa, Nebiyullaahi Ciise la siiyey Injiil, wannebiyuuna, nebiyaashana la siiyey. Nebiyaashaasi intan la sheegay maaha, in kaloo badan baa jira, ka Daawuud wa Sulaymaan wa Ayuub wa Yuunus wahayruhum. Iyagana wixii la siiyeyna waan rumaynay, taasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaatay. Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, qof dhexdii oo minhum, min annebiyiina waalanbiyaa'i waarusul ka mida. Wanaxnu annakana lahu, eebbahaas yaan muslimuuna u hoggaansamayna. Waxaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii mu'miniintaha isaga raacay, waxaad tidhaaheen Allaannu rumayna oonu raacna oonu ka dambayna oonu ka amar qaadanayna, qur-aankiinna lagu soo dejiyeyna rumaynay waana raacayna, wuxuu noo diidana waan daynaynaa, wuxuuna farana waan samaynaynaa inta karaankannaga, xuduudda uu noo xariiqayna kama gudbayno. Nebiyullaahi Ibraahim suxuftiisii, suxufi Ibraahiima wa Muusa, taasaannu rumaynay. Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaat, intaasoo dhan wixii maaragtay lagu dejiyeyna waa rumaynay. Marka muxuu ahaa Ibraahiim qoyskiisu qoys aad u yaab badan buu ahaa, reer aad iyo aad u yaab badan. Waa imisaan nebi baa lagu abtirsanayaa? Yuusuf ka bilow, Yuusuf iyo Yacquub iyo Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Ibraahim, hal reeroo intaa ku abtirsan kara oo intaas oo nebi ay ka dhalatay hal qoys maba jiraba. Qoysku marka qoys cajiiba wa oo aad iyo aad u yaab badan. Marka Nebiyullaahi Ciisena waxaa la siiyey kitaabkii Injiileed, Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towraad, nebiyaashii kale ee ka dembeeyey intoo dhanba waa wada rumaynayna. Aamana alrasuulu bima unsila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi. Sidaasaa la rabaa. Laa nufariqu, ma kala geynayna, bayna axadi minhum, ee dhammaan muxuuha waan wada rumaysannahay inay rusul Ilaahay ahaayeen baan rumaysannahay, Ilaahay baana u hoggaansamaynaayoo amarkaa uuna siiyey baannu qaadanaynaa. Qul waxaad tidhaa aamanaa, waan rumaynay, billaahi, eebbaan rumaynay, wamaa unsila, wamaa qur'aankii unsila la dejiyey, calaynaa, korkanagana waan rumaynay, wamaa unsila, wixii lagu dejiyey, calaa Ibraahiima, waa suxuftii rumaynay, wa Ismaaciila lagu dejiyey, wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat waannu rumaynay, wamaa uutiya, wixii loola yimid ee la siiyey Muusa, waa Towraad, asagana waannu rumaynay. Towraad inay ahayd kitaab Ilaah soo dejiyey oo munasal min cindi illaahi inay ahayd, laakiin way beddeleen. Wa Ciisa, Nebiyullaahi Ciise kitaabkiisii Injiileed isagana la beddel hadda. Waannebiyuuna, nebiyaasha wixii loola yimid kaasina waannu rumaynay. Xaggee loogala yimid? Min rabbihim, Rabbigood xaggiisaa loogala yimid. Wax iyagu jeebka ay kala soo baxeen maaha. Marka waxaad garatay waxaan hadda Yahuud iyo Nasaara ay dadka diin uga dhigayaan inayna wax jira ahayn. Wixii min rabbihim ka yimid oo xagga Eebbe ka yimid waa lagu kala kacay, kaas waa lagu kala tegey. Laa nufariqu, ma kala geynayna, bayna axadin, qof dhexdii oo minhum ka mida nebiyaasha iyo ambiyada, wanaxnu annagana lahu eebbaan muslimuuna u hoggaansamaynaa. Waman yabtaqi, qofkii dalba, hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn qofkii u raadiya, diinan, qofkii diin ahaan mabda' ahaan u raadiya, falan yuqbala, horta laga aqbali maayo, minhu, kaas laga aqbali maayo. Waa qodobka koowaad. Laba, wa huwa qofkaasina fil aakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina, kuwa tacabkoodu ba'ay kaasuu ka mid yahay, ee aakhara haddii la tago waxba aan u oolin kaasuu ka mid yahay. Marka islaamnimada waxaan ahayn qofkii diin ahaan u raadiya, islaamnimadu waxa weeye alinqiyaad waataaca, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansamo oo Ilaahay amarkiisa la qaato, oo wuxuu kuu dirayna aad samaysid, wuxuu kuu diidayna iska daysid waa. Marka kaasaa islaam la yidhaahdaa.
Maantana kitaabkan qur-aankaa maahane wax diin ah oo shaqaynaysaa ma jirto. Wax diin oo saariyal mafcuula oo shaqayn kartaayo ma jirto oon qur-aankaa ka ahayn. Wixii kale oo dhan qur-aankaa lagu nasakhay. Qof alla qofkii kitaabkan maanta waxaan ahayn ku camalfalaayey wuxuu maaragtay muxuuha gelayaa falan yuqbala minhu, la horta laga aqbaliba maayo, gebigeeda laga yeeli maayo. Waa taas adduunkii wa wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakharana kuwa khasaaray buu ka mid noqonayaaye. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, ilaahay u dhihi doono wax loo qaadayaa ma jiro. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a, haddii alla la hor yimid wax yaallaaba ma jiro, wax jiraaba maba jiraanba, waa khalaas. Oo aaway wixii qofkani uu ku cidiya baxay ee ku calacala mudxay aaway? Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camali fajacalnaahu habaa'a manhuura. Meeshaasuu galay, siiguu noqday, wixiisii oo dhan waa baaba'ay. Waman yabtaqi qofkii dalba khayra alislaami, islaamka wax ka soo haray, diinan qofkii u dalba oo diin ahaan u raadiya, dhaqan ahaan u raadiya ka dambayn, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wa huwa isagana fi laakhirati, aakhirana min alkhaasiriina, kuwa tacabkood baa buu ka mid yahay. Kayfa waa yaabe, see buu yahdillaahu eebba u hanuuninayaa qowman dad kafaruu gaaloobayoo ridoobay bacda iimaanihim, iimaankooda kadib ridoobay, oo washahiduu markhaati kacay anna arasuula, rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xaqun inuu yahay, oo wajaa'ahum saddex ay u timid albayinaatu, xujooyinkii caddaana ay u yimideen, aayaadkii cadcaddaa, mucjizaadkii, wixii oo dhan. Wallaahu alla laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad addaalimiina, daacada rabbi ka baxayoo mujrimiina ilaahay ma hanuuninayo. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum abaalgudkoodu waxa waaye anna calayhim ayaga korkooda inay ahaatay lacnatallaah, ilaahay lacnadiisa inay ahaatayoo ilaah naxariistiisa ka fogeeyey oo ka seeray oo ka sardhabay, waalmalaa'ikati wa lacnati almalaa'ika, malaa'igta lacnadeedii baa ahaanayso. Almalaa'ikatu talcanuhum, malaa'igtii baa lacnadaysa. Allaahumma abcidhum min raxmatika wadrudhum min baabi raxmatika, sidanay leeyihin. Waannaasi dadkiibaa iyaguna lacnadaay, wixii mu'miniin ahaayoo dhan, mujrimkii iyaga la fikradaha xagga dhig, intii mu'miniin ahayd ee ilaahay ku xirnayd ee alla ka amar qaadanaysay ayagana way lacnadayaan. Ajmaciina dhammaantood baa la lacnadaya, say u dhan yihiin. Maxaa marka taasi waa adduunyadii wey, aakharadiina waa imaan doontaa. Wuxuu leeyahay alla subxaana wa tacaala waa yaab, see ilaahay u hanuuninaya qof ridoobay iimaankiisii kadib? Kufriga bimacnaa riddo waa ileen qofkii markii hore mu'min buu ahaa, uma rajaca wartadda can ilislaam, islaamkii buu ka ridoobay. Waa qodob. Labo, wuxuu ogaaday rasuulku inuu xaq yahay, rasuulku inuu xaq yahay oo xaq lagu soo diray oo xaq uu la yimid buu ogaaday. Saddex, aayaadkii oo wada bayaansan oo wada qeexan oo sida nalkaa u wada ifaaya yuu arkay, hadday mucjiso tahay iyo hadday tahay aayaadkii matluga ahaa ee la akhrinayay soo degay, hadday tahay maaragtay muxuu ahaa ee aayaadkii kowniga ahaa, wixii oo wada cad buu arkaya. Marka intaa isagiioo arkay wax cudurdaarahoo hadda ku kallifaysa inuu islaamkii ka laabta aysan jirin yuu islaamkii ka noqday. Hadduu ka laabtay, ilaah qof markii horeba gaalnimo ugu talagalay ilaah ma hanuuninayo subxaana wa tacaala. Daalim gaal ah oo mujrima ilaahay ma hanuuninaayo. Haddaan alla hanuuninaynin, ciqaabka loo darbee loo diyaariyey waxa waaye in lacnad dusha laga saaray, lacnadda ilaahay, lacnadduna waa naxariistoo qofka laga fogeeyo, dusha laga saaray. Ilaahay lacnaddiisu qofku damca inuu lacnado ma gafaysaa? Nebi baaban maaragtay baryadiisa yaaba la aqbalaya oo aan la radinaynine, ilaahay lacnadiisa maxaa u malaysa? Waa waxaa lama gafaana waa. Marka lacnaddii ilaahay baa korkooda ahaatay, malaa'igtii baa lacnadaysa iyagana. Waxaa lacnadaya dadkii, dadkii baa lacnadaay, wannaas yaa lacnadaay. Marka haddii ilaahay la sheegay subxaana wa tacaala, malaa'igtiina la sheegay, wixii dhulka joogay dadka keliya ma aha, Wannaasi keliya ma ahee, mu'minuljinni ayaga naftigoodu lacnadda way ka qayb qaadanayaan oo way lacnadayaan iyaga naftigoodu. Waayo waxaa laga yaabaa cumuumkaas maaragtay naaska keliya la sheegay, dhulkana maaragtay muxuu ahaaye ay ku nool yihiin oo dhulka ay joogaan. Taasi waxay ku tusinaysaa mu'minuljinni naftoodu inay ka qayb gelayaan lacnadaas. Intaasoo dhan baa wada lacnadaysa. Marka wannaasi ajmaciina buu yidhi, dadka dhammaantii yaa lacnadaaya, say u dhan yihiin. Asha marka waa jinsiyo, marka waxaa waye jinsu naas oo dhan baa wada lacnadaay. Kayfa sideeba yahdi allaahu eebba u hanuuninayaa qowman dad? Waa yaabe, see loo hanuuninaa qowman dad kafaruu ridoobay oo gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankooda kadib gaaloobay, oo washahiduu welibana haddana arkay oo ka markhaati kacay anna arasuula rasuulka xaqun inuu yahay, oo wajaa'ahum albayinaat aayaadkii cadcadaan ay u yimideen. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuninayo alqowma dad addaalimiina oo gaala ah. Ilaahna hanuunba uusan u qorin. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum abaalkoodu waxa weeye anna calayhim ayaga dushooda inay ahaatay lacnatallaahi ilaahay lacnadiisii, walciyaadu billaah. Lacnaddii ilaahay inay dushooda ahaatay, waa naxariistii baa laga fogeeyey, laga seeray oo laga sardhabay oo aysan fuuq ka siinaynin wa waalmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ika, malaa'igta lacnadeedii yaa kuwa dushooda ahaatay, waannaasi wa lacnata annaas, dadka lacnadoodii baa ahaatay dushooda ajmaciina dadka oo dhan. Ama ajmaciina waa lacnaddii eebbe iyo tii malaa'igta iyo tii dadka, intii oo dhan baa korkooda ahaatay. Qofkaa marka rajabeel waay, inuu rajabeel yahayna aayadda dambaad ka fahmaysaa. Khaalidiina kuwa ku waaraya weeyaan fiihaa, lacnadaasay ku waarayaan iyo cadaabkii ka dhashay. Laa yukhafafu lama fudaydinayo canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fudaydin maayo. Laa yukhafafu lama fudaydinayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fudaydin maayo. Laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun, in laga fududeeyo, laga dabciyo, laga damiyo la sugi maayo. Walaa hum mana aysan ahaaninoo yundaruuna kuwa la sugo. Liyatuubuu wayastactibuu, inay towbo keenaanoo ilaahay ay raalligeliyaan laga sugi maayo, loo sugi maayo. Walaa hum yundaruuna kuwa la sugana maaha. Ila aladiina akhyaartii maahane taabuu towbo keeneen min bacdi daalika intaa kadib, min bacdi alirtidaad intay ridoobeen kadib towbo keenay, wa aslaxuu wanaajiyeen maa afsaduu waxay fasahaadiyeen. Fa ina allaha eebbe ghafuurun liltaa'ibiin, kuwa towbo keena ilaah waa u dhaafayaa, raxiimun bicibaadihi wa. Wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala nimankii waxay ku waarayaan lacnaddii iyo cadaabkii ka dhashay, kaasay ku waarayaan, cadaabkaana laga fudaydin maayo. In laga dabciyo ama laga damiyo sugi maayaan, bal waa lagu sii shidaya. Kullamaa khabat zidnaahum saciira, mar alle markay waxoogaa dantaba waa la sii shidaya. Waxaa maaragtay muxuu ahaaye qoryo ilaahay og yahay iyo baasiin ilaahay og yahay iyo batrool intii lagu daadiyo yaa deedna kibriid lagu dhufana, kibriid yaa lagu dhufanaya, markaasay sii karaysaa. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, laga fududayn maayo, walciyaadu billaah. Walaa hum yundaruuna kuwa la sugo liyatuubuu inay towbo keenaanna ma aha, ilaa kuwii ilaahay uu gacanta qabtay ee ilaahay towbada ugu talagalay maahanee towbo keenay intaa kadib, intay ridoobeen kadib kuwii towbo keenay ee haddana wixii ay xumeeyeen ay fasahaadiyeen wanaajiyey, kuwa ilaahay waa ka towbo aqbalaya subxaana wa tacaala. Ilahay waxaad ka maarata waxaad meesha ka fahmaysaa ilaahay naxariistiisa iyo siduu addoommada ilaah u dhaqaalaynaa. Habeenkiibuu albaab towbada afuray si maalintii qofkii gafaayey uu habeenkii u towbo keeno oo u istidraagsado. Maalintiibuu furay albaab towbadaa si qofka habeenkii gafaayey ama gaabiya gardarroodaay uu u towbo keenay iyadana maalintii. Waa naxariis ilaah. Markaasaa weliba naftu inay qarqarisada gaadho ama qorraxdu meeshaa ka soo baxda maahana, inta ka horraysa towbadu waa furanta, towbadu waa furanta. Saa darteed midda saddexaad Ilaah dembi addoon sameeyey waxba lama ah, ha weynaada hadduu rabo, intuu rabo ha la ekaado, laakiin waxaa ka xigta uun dembigaa in laga daadiyo, towba inuu la yimaado bas, wax kaloo ka xigaa ma jiro. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Mahmaa cadumat iddunuub, si kasta oo dembigu u weynaado, fa cafwullaahi awsac wa acdam, cafwiga Ilaahay baa ka sii weyn. Oo aayaddii ninkii Waxshi ahaa ku soo islaamay bay yidhaahdeen, waana arjaa aayatin lilcusaat, aayadda ugu rajaha badan dadka alla caasiya waa aayaddaas iyada ah. Saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay waa u dhaafayaa kuwa towbo keena ee waxay fasahadiyeen hagaajiya, kuwaas ayagaa waa u dhaafayaa waana u naxariisanayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Khaalidiina waxay ku waarayaan fiiha lacnadii iyo cadaabkii ka dhashay, laa yukhafafu la fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum yundaruuna la sugi maayo. Ila aladiina kuwii maahane taabuu towbo keenay min bacdi daalika, intaa kadib towbo keenay. Towbadu shuruud bay leedahay. Shuruudda towbada kow waxaa ka mida qofku dembigii uu gacmaha kula jira horta inuu ka faramadho, ka fara dhaqdo oo faraha uu kala baxo, waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waxa waaye waa annadaama, inuu yidhah war maxaa kuugu watay, waxaan daniba kuugu jirin oon aakharo maarata muxuu dan kuugu jirin, adduun dan kuugu jirin, bal dacatiya maxaa kuu geeyey? Waa qoomamo inuu qofkii sameeyo. Saddex, waa inuu jasmiyo oo qalbiga ka gooyo oo go'aan qaato mar dambe inuusan ku noqonayn, mar dambe inuuna ku noqonaynin. Qaar baa waxay ku daraan waa inay qorraxdu xagga ka soo bixin, waa sax, naftuna qarqarisada gaadhin, taa yaaba kaa yeelaaye. Towbadu markaa albaabkeedii waaba la xidhayba, albaabkeedii waa la xidhay. Dayib, haddii qofka dulmigan uu geystay uu yahay xaq bini aadanna, shardi afraad baa jira. Shardiga afraad waxa waaye in qofka uu wixii xuquuq ahayee lagu lahaa iska celiyo. Wixii xuquuq ahee lagu lahaa, haddaad gaadhi dhacday waa inaad iska celisaa, haddaad guri dhacday waa inaad iska celisaa, haddaad geel dhacday waa inaad iska celisaa, haddaad gabadh dhacday waa inaad iska celisaa. Gabadhaaba ka sii daran, inoo gabadha dhicid busho uma naqaano, waa uun waa maaragtay waa la kaxaystay maa yaah waa lala baxay bay dadka qaarkii yidhaha. Maxaa lala baxay? Waa qof la xaday, qof la xaday wey. Waa inaad iska celisaa. Ayu dembin haddii uu sidaa maal u yahay, maalkii waa inaad celisaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof walbaba wixii dulmiya ee maaragtay ku maqan ha iska bixiyo intaan la gaadhin wakhti shilin iyo xoola aysan waxba tarayn. Waa maalinta yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Waay xoolo iyo carruur iyo maaragtay muxuu ahaa waxba tari maayaan. Qalbi saliimahoo nabadgalay, dulmi ka nabadgalay, shirki ka nabadgalay, shaki ka nabadgalay, kaasaa wax taraay. Marka hadday maaragtay ahayd qof baad qadaftay, waa inaad dhabarka dhiibato, tidhaahdo 80kii kibookaha laygu dhufto, 80 jeedal inaad dhabarka dhiibato. Wa khamre haddaad cabtay soomaa, waa inaad tidhaha layga gooyo 40 kibooka ha laygu dhufto, 40 jeedal ha laygu dhufto, inaad tidhaahdidi wey. Haddaad sinaysatay waa inaad isgeyso, ayadana tiirka isgeyso, aad tidhaahdid ama dhagax laygu dilo, hadduu dhallinyaro yahayna 100kii ha lagu dhufto, ha lagu dhufto. Hadday xan tahay sooma, xantii qofka walaalka istixlaal baad weydiisanaysaa, warii xalaale waa ku xantay. Haddaad ka cabsanaysaba inuu ku diloba maxaad samayne? Garuun intuu qaato inuu madaxa ku kala falliidho haddaad ka cabsanayso, waxaa la leeyahay oo mafsado ka weyni ay ka imaanayso, mafsado ka weyn waxa waaye akhafu dararayn markaa in la raadiyo waa labada dhib midka sahlan la qaato, oo ah qofkii aad xamatay intaad xamatay in la eg baad Ilahay dembi dhaaf u weydiinaysaa, aduu ducaynaysaa. Meelihii aad ku xamanaysee aad isaga maaragtay hilibkiisa ku cunaysayna, cid wax kaga sheegaysayna, wuxuu yahay baad ku ammaanaysaa, wuxuu yahay Yaad ku ammaanaysaa. Marka sidaasaa laga yaabaa iyadana in lagaga beri noqdo, saas in lagaga beri noqdo saasaa loo baahan yahay. Marka waa inuu qofku yacni maaragtay markuu towbo keenayo shuruuddii towbada waa in la maraa. Ila aladiina kuwii maahane taabuu towbo keenay min bacdi daalika wa aslaxuu wanaajiyeen waxay fasahadiyeen, fa ina allaha eeba ghafuurun, alla u dhaafo weeyaan dadka towbada keena, raxiimun bicibaadihi we. Ina aladiina wixii kafaruu xaqa diiday, kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankooda kadib gaaloobay. Kuwanna waa aayaddii horay la mid tahayoo kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim bay la mid tahay oo murtadiin wa. Ina aladiina wixii kafaruu ridoobay bacda iimaanihim iimaankooda kadib ridoobay, uma isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo. Marka culammada qaar ba waxay ku fasireen ina aladiina kafaruu biciisa bacda iimaanihim bimuusa, waxay ka kufriyeen Nebiyullaahi Ciisay ka kufriyeen, waa yahuud, intay Nebiyullaahi Muuse rumeeyeen kadib. Uma isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo, oo gaalnimay kororsadeenoo kafaruu bimuxammadin calayhi salaatu wasalaam bilqur'aani bay ka gaaloobeen. Lan tuqbala la aqbali maayo tawbatuhum towbadooda maba la yeelayaba kuwa iyaga ah. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba addaalluuna kuwa lumaya. Saasuu yidhi alla subxaana wa tacaala. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankii ay rumeeyeen Nebiyullaahi Muuse kadib bay gaaloobeen oo waxay ku kufriyeen biciisa, Ciisay ku kufriyeen. Uma isdaaduu way kororsadeen kufran gaalnimo bimuxammadin wa bilqur'aani bay ka kororsadeen. Lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum towbadooda. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba addaalluuna kuwa aad u lumayoo aad u fogaadaya. Ina aladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo wamaatuu dhinteen wahum iyagana kufaarun iyagoo gaala ah, ayagoo gaala ay wada bakhtiyeen, naftu ka wada boodday. Xukunka ka dhalanaya waxa waaye falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim kuwa gaalnimada ku dhintay qof ka mida laga aqbali maayo mil'ul ardi dhulkan muggiisa dahaban oo min dahabina walow iftadaa bihi hadduu rabo haba isku furtaba. Dhulkaanaad aragta ee tirada badan ee baaxadda badan haddii dahab looga buuxiyo oo uu damca inuu isku furto xataa laga yeeli maayo. Allah mustacaan. Marka gaalnimadu waa arrin aad iyo aad u xun wa, aad iyo aad khatar u ah. Falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaba, dhulkan muggiisa oo dahab ah haddii la siiyo oo inuu isku furto oo cadaabka Ilaahay iskaga furto loo siiyo horta laga yeeli maayo. Oo falan yuqbala weeye, horta maba laga aqbalaayo. Midda labaad ma helayaa haddaba dhaqaalaha intaa ilegna ma helayaa? Dhaqaalaha intaa leeg ma helayaa? Saddex, yaa u baahanoo la siina? Ilaahay dhaqaalo uma baahno, Ilaahay wuxuu u baahan yahay ma jiro. Aakharaana la tegey oo adduunkii baa laga soo tegey, loo baahnaa dhaqaalaha waa laga yimid. Marka waxa waaye laga yeeli maayo wax kasta hadduu la yimaado. Ina aladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo wamaatuu dhinteen wahum iyagana kufaarun ayagoo gaalaha naftu ka wada baxday, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim mid iyaga ka mid ah, mid iyaga ka mida laga yeeli maayo mil'ul ardi dhulkan muggiisa oo dahaban min dahabina, dahaba hataa doolar maaha, dahab ah laga yeeli maayo. Walow iftadaa bihi hadduu rabo haba isku furtaba laga yeeli maayo. Waa marka koowaad dhaqaalihii maba helaysidba. Waa marka labaadee lagaamana aqbalaayo, cid u baahanna ma jirto. Marka macnihii shay mustaxiila lagu xidhay, wax haddii shay mustaxiila lagu xidhana waa mustaxiil gebigiisaba. Yacnii waxa waaye wax laga yeelayaa ma jiro wey. Wax kale oo yaqaano asaagiisa iyo edabtiisaana ma jiro ila naar. Naartaa unbaa lagu cabudhina, lagu cadaabayaa. Ulaa'ika kuwaa buu yidhi Eebbe, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin naar aliimun oo aad u laxabinaya. Wamaa lahum mana u sugnaaninoo min naasiriina wax u gargaara. Aayaddu waxay tilmaamaysaa adduunyada haddaad joogto Ood lacag leedahay in mushkilo kasta haddaad ku dhacdo aad ka bixi karto, mushkilo kasta haddaad ku dhacdo inaad ka bixi karto bay aayaddu tilmaamaysaa. Dayib, marka adduunyada dhib haddii uu qofka la soo derso, waxyaabaha laysku difaaca kow maalkaa horta ka mida, maalka yaa ka mida. 1 milyan aad dhigaysaa meeshaad rabto, xor baa tahayba, wax kula hadli karaa ma jiro. Waxaad yeeli kartaa adigoo dacwo lagu haysto baad maaragtay abukaataad qabsanaysaa. Abukaata markaad qabsatid waxoogaa unbaad u dhiibaysa, jeebkaad u buuraysaa. Jeebka haddaad u buurtay, abukaatihii iyo kuwii unbaa isgaraacay, abukaatihii iyo xeer ilaaliyihii iyo wixii unbaa isgaraaci maanta oo dhan. Adigu waa iska shaqaysanaysaa, meeshaad rabtaa adduunyada maraysaa. Dayib, waa mid. Marka ama aakharo abukaataan jirin, xoolaan jirin, yacni maaragtay muxuuha xeelad baan jirin, qoys iyo qabiil dabada lala galanaan jirin, dee wax maaragtay wax kuu qabanaya ma jiro. Adduunyada iyo aakhirada waxyaabay ku kala duwan yihiin taasay ka mid tahay. Ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad u laxabinaya. Wamaa lahum ma u sugnaaninoo ayaga min naasiriina wax u gargaara. Lan tanaalu lbira, samafal gaadhi maysaan buu yidhi Alle, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaanoo mima wixii wax ka mida tuxibbuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, wax alla waxaad bixisaanoo min shayin wax ah, ha yaraado ha badnaado, xalaal ha ahaado xaaraan ha ahaado, jayid ha ahaado khabiid ha ahaadee, wax alla waxaad bixisaan oo min shayin wax ah, fa ina allaaha Eebbe bihi shayga aad bixiseen caliimun waa ogsoon yahayoo fa yujaaziikum waa idinka abaalmarinaya. Aayaddan markay soo degtay, saxaabiga la yidhaahdo muxuu ah Abaa Talxa yaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aayaddana Ilaahay kugu soo dejiyey, Ilaahna wuxuuna farayaa inaanaan wanaagga iyo khayrka gaadhi karin ilaa waxaan jecellahay aan ka bixinno, waxaan jecellahay ilaa aan ka bixinno. Wuxuu yidhi: xoolahayga waxaan u jecellahay beerta la yidhaha Bayruxa. Beertaasi waxay ahayd beer timira oo masaajidka nebiga hortiisa ku taallay calayhi salaatu wasalaam, oo ceel uu ku yaallayoo nebigu intuu galuu ka soo cabbi jiray ceelkaas. Beer aad u qiimo badan bay ahayd, beer Madiine ku taalla oo timir haddana ah, timir ah oo masaajidkii qarkiisa ku taalloo salaadii aysan ku dhaafaynin, lagaba yaabo xataa inaad ku sunnaysan karto beertaada, safka horena aad geli karto, oo qofka laga yaabo dakhli kale xataa inuusan lahayn. Wax aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: beertii iyada ahayd Ilaahay baan maaragtay muxuu ahaaye yaan u horumarsadaye, arjuu birahaa wa dukhraha, kaydkeeda iyo maaragtay muxuu ahaaye khayrkeedaan rajaynayaaye, meel alla meeshaad rabta ku bixi uu yidhi, meel alla meeshaad rabta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu hambaliyey. Bakhin bakhin yuu yidhi, waa maal raabixa ama raayixuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, maal laga faa'iidaystay wey. Innagu maanta ninkii yidhaahdo gurigaygaa salaf konteeniga ilaahan ku horumarsaday, ninkii yidhaahda waxaa la leeya wuu waalan yahay, madaari ha la geeyo ninkaan, maba fayoobaba ninkaan. Aminkan uu rabaa ilmihii iyo ukuntii inuu bannaanka dhiguu raba. Nebigu ma odhanin maxaad carruurtii siinaysaa, carruurtii maxaad siinaysaa, ukuntii kuu taallay ee meeshaan aad ka masruufaysa seed yeelaysaa ma dhahin nebigu caley. Bal nebigu wuxuu yidhi bakhin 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 buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee waa iimaan heer dhaafay oo heer dhaafay oo karaar dhaafay oo deedna maaragtay muxuu intuu fatahay wakaas beertii Madiine ku taallay ee intaasoo wanaagii ku yiilay yaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ii qabatan, Ilaahay baan u horumarsaday ii qabo. Waa kee ka yeeli karaa arrintaas iyada? Waxaan soo marnay man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Isagana Abidaxdaax, yaa rasuula Allah, wa Ilaahay maamaah buu naga rabaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi nacam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Abidaxdaax, arinii yaddaka, gacantaada ii dhiib. Gacantii markuu u dhiibay baa wuxuu yidhi: beertaydaas ilaahan maarata amaah gashatay. Xaaskiisii iyo carruurtiisii oo ku dhex jira wuxuu yidhi: iskaga soo dareera meesha, kabaa ka soo qaata.
Ilaahay baan beertan amaah gashaday, Ilahay baan hormarsaday. Innagu inta badan wax inaan dib u hayno maahane, inaan xagga hore, xaggaas inaan maaragtay mustaqbalkaa inaan aad wax ugu bixinno way nagu adagtay, aad iyo aad bay noogu adagtay. Marka waxaa loo baahan yahay xoolaha in laga faa'iidaysto intii adigana aad nooshahay, xusulkaagu xabaal ka korreeyo, xoolihiina aad haysato, in laga faa'iidaystaa fiican. Iqtanim khamsan qabla khamsin. Nebigu arrintaa wuxuu ku sheegay khinaaka qabla faqrika, ama adaa ka tegaysa ama maalkaa kaa tegaya, waa in laga faa'iidaysto. Ayib, marka wuxuu yidhi nebiga maaragtay muxuu ahaaye, nebigu bakhin buu yidhi. Marka wanaag la gaari maayo. Birigu waa maaragtay ismun jaamic waay, wax kasta oo wanaaguu keenayaa. Marka aayaddaasi isla markiiba waxaa ku camalfalay Abaa Dalxa, markiiba ku camalfalay: lan tanaalu lbira, khayr iyo wanaag ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaanoo, mimaa wixii wax ka mida, tuxibuuna aad jeceshiin. Hataa inaad wada bixisaan laydinkama rabo, wax ka mida inaad bixisaan. Wamaa tunfiquu, tan nafteedu waa imtixaan, imtixaan waa la is imtixaanaya. Xataa yamiiza alkhabiisa min altayib waay. Bal ninka wanaagsanee Ilaahay u xilanaya ajrigiisa iyo aakhare u xilanaya, ninka adduunyada u xilanayaaba lagu imtixaanaya, yaa lagu imtixaanaya. Ayib, mima tuxibuun. Wamaa tunfiquu, wax alla waxaad bixisaanoo, min shayin waxaa, fa ina Allaha Eebbe bihi shayga caliimu waa ogsoon yahayoo, fayujaaziikum waa idinka abaalmarinayaa. Wallahu aclam.